Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid a ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku jira diyaargarowga u dambeeyey si ay weerar ugu qaadaan kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beeniyey warar shaki gelinaya daacadnimadiisa. Dalka Sweden waxaa ka dhacay dhowr weerar oo qaraxya ah. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku jira diyaargarowgii u dambeeyey ee dagaal. Ciidamada qaranka Somaliland oo si aan ku talagal ahayn uga soo baxay fadhiisimahoodii jiidda hore ee gobolka Sool, islamarkaana xilligan ku sugan degmada Oog, ayaa isku diyaariyey weerar rogaal celin ah si ay dib ugu noqdaan saldhigyadoodii jiidda hore ee gobolka Sool. Ciidamada qaranka oo toddobaadkii u dambeeyey ku sugnaa Oog ayaa xilligan sugaya amar buuxa oo ay ku qaadaan weerar si ay tallaabo uga qaadaan kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaamada ka xiga dhanka galbeedka. Degmada Oog waxaa ku sugan wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland, guddi xildhibaan ah iyo taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Warar dheeraad oo la helay ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gaadho degmada Oog si uu khudbad ugu jeediyo ciidamada qaranka ka hor inta aynay qaadin howlgalka, walow aynay jirin war xukuumaddu ku sheegtay in madaxweynuhu halkaa gaadhayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay warar shaki gelinaya daacadnimadiisa. Wasiirka oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo daba socda warar xalay laga baahiyey sheegay inay khaldan yihiin dadka qabiilka ku miisaamaya wasiirada xukuumadda, maadaama uu yahay muwaadin reer Somaliland ahna aanay jirin sabab uu dalkiisa uga baxo.
Iska dhaca waxay la tahay kolley haddaan istaago had iyo jeer ummaddu waxay xusuusanaysaa inaan ka soo jeedo deegaanka waayaha iyo wakhtigaa iska leh kacaakufka siyaasadeed. Wakhti badan oo aynu soo joognay, taayiro badan bay Somaliland rogtay oo waday 33kii sano u dambeysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa 33kaas sannadoodba dadkii taayirkaa wareejinayey si kasta oo loo dhigo. Waxaana isleeyahay dadkii aan la soo shaqeeyey ee Somaliland aanu wada bilownay waa gabaabsi, waa gabaabsi. Mararka qaarkood siyaasaddu way keentaa kacaakuf. Ciidamada Somaliland iyo gobolka Sool waa markii saddexaad ee waa laga yaabaa inay kala saameyn badato, laakiin siyaabo badan bay u soo martay. Anigoo goobjooga ama rag badan oo dalkan jooga ay goobjoog ku ahaayeen inay ciidamadu siyaabo kala gedisan uga soo baxeen gobolka Sool, marar dambena ay dib ugu noqdeen. Marka horta marka ugu horeysa inaynu fahanno ciidamadeenna inaan laga awood badnaan. Anuu askari baan ahay intaan ka garanayo, laakiin ciidamadeenna sida aan anigu qabo, anuu aan cidna waxba weydiin, riboodna qabin, waxa uun ka dhacay khalad dhexdooda ah ee ciidan laga awood weynaaday inuu jiro ma qabo, ma qabo. Aada iyo aad waxaan uga xubay maalin kasta oo noloshayda ka mida waxaa ku qoran Facebooka iyo website iyo meeshii la istaagaba kooraa meel tegey ama kooraa Jigjiga tegey ama kooraa gurigiisa loo dhacay. Waxyaalaha aan hadda qofka bini aadankii uu la qabsado, waxaan u malaynayaa qof bini aadan oo 150,000 oo qof caydo maalintii in Somaliland aniga mooye inaanu jirin. Hal qof baan u naxaa noloshayda, caydaa waxaan u noqday iyo maaggaa waxaan u noqday qof la qabsaday, laakiin hal qof baan u naxaa noloshayda, waa hooyaday oo dhiigkar qabta oo macaan qabta ayaa maalin kasta marka war xun loo sheego qofka keliya ee aan xusuustaa inay dhibayso arrintaasi waa islaanta da'daa ee i dhashay. Laakiin inta kale wax maskaxdayda iyo caqligayga midna wax kama bedelaan.
Da'da aan qabyaaladda kaga ambabaxay waxay ahayd 24 jir, iyadoo dalku kala qoqobay. Waayaha iyo wakhtigu dad badan iyo ummad badan ayaa rabta inay igu khasbaan inaan reer hebel noqdo, anigoo qof Somaliland ah oo 33 sano shaqaynayey, maantana ah 60 jir. Qof aan meel aan tago iyo cid kale oo aan barto iyo meel kale aan wax ka qabtay iyo meel kale aan taariikh ku leelahay midna ma jirto ee aan Somaliland ah. Waxaa laygu riixayaa inaan reer hebel noqdo.
Waxaana wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore intii khudbadaasi uu ku guda jiray uu bedelay dhammaanba shucuurta iyo dareenka dadkii madasha ku sugnaa oo dhammaantoodba u istaagay, islamarkaasina qaray dadaalkii iyo tacabkii uu geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 32-ka sannadood ahayd, isagoo ka soo qayb galay nabadeyntii, dib u heshiisiintii iyo dhismaha qaranka halka uu maanta taagan yahay.
Ka halkan jooga ee reer hebel igu eega iyo ka xaggaa jooga oo reer hebel ii yaqaana, labaduba way iga khaldan yihiin. Waxaan ahay muwaadin Somalilander ah oo dalkan u shaqeeyay 33 sano. Aad aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta. Waxaan halkan aan isleeyahay go'aanka ugu dambeeya waxa weeye, qofkii iga doona inuu cid igu labeelgareeya waa qof igu hungoobay.
Afar qarax ayaa saacad gudaheed ruxay magaalooyin ku yaala dalka Sweden, sida ay boolisku sheegeen, iyada oo dalka uu ula tacaalayo sare u kaca rabshadaha la xidhiidha budhcadnimada. Abaarakowdii habeennimo, booliska magaalada Gothenburg ayaa helay warbixinno ku saabsan laba qarax oo ka kala dhacay laba guri oo kala duwan oo u dhexaysay muddo 10 daqiiqo ahi. Labada gooboodba waa la xidhay, waxaana socda baadhitaano, ayay boolisku sheegeen, iyagoo intaasi ku daray in khuburada bamka loogu yeedhay goobtaasi. Ma jiraan wax warbixin ah oo ku saabsan dad dhaawacmay, keliya qalab ayaa waxyeela gaadhay, ayay boolisku sheegeen. Saacad kadib, laba qarax oo ay daqiiqada u dhexeeyeen ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Northbourne oo ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Stockholm iyo magaalo kale oo 100 kilomitir koonfur ka xigta caasimada dalkaasi. Labada kiisba boolisku waxay sheegeen inaan cidna waxba ku noqon. Dhammaan afarta qarax ayaa ka dhacay dhismayaal ay shacab degan yihiin. Dowladda Sweden ayaa sanadihii dhowaan la tacaalaysay inay xakamayso toogashooyinka iyo bamka, iyada oo budhcad uu ka dhexeeyo dagaal ganacsi oo la xidhiidha dhinaca daroogada. Hase yeeshee, booliska Gothenburg ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay inaan weli la go'aamin sababta ka dambeysay laba qarax ee ka dhacay magaalada. Sanadkii 2022-kii Sweden waxaa ka dhacay 90 qarax iyo 101 kiis oo iskuday qaraxyo ah, sida ay sheegeen xoga laga helay boolisku. Sanadkan ilaa 15-kii bishan August waxaa la diiwaan geliyey 109 qarax. Booliska ayaa hore u sheegay in bambooyinka inta badan loo adeegsado qaraxyada in lagu cabsi geliyo bartilmaameedyada, halka toogashooyinkana loo adeegsado in lagu dilo loogana takhaluso cadowga. Dalka ayaa laga diiwaangeliyey 391 toogasho sanadkii hore, kuwaas oo 62 ka mid ihi ay ahaayeen dhimasho, taasi oo 45% ka sarreysa sanadkii kasii horreeyey, sida ay ku waramayso xogta boolisku. Daawadal, qodobkaasi ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee wararka xilligan ee Arabsiyo News. Intayna warkaa lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.